Shirkii mucaaradka iyo beesha caalamka maxaa ka soo baxay? Qayb ka mid ah mucaaradka oo waayadan dambe fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, ayaa shalay waxa ay shir u tageen xarunta Xalane. Halkaas shir baa ka dhacay. Ee xogihii shirkaasi wixii ka soo baxay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Balse intaan guda gelin, ninkani idin muuqdaahi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo wata raxan siyaasiyiin ah oo saaxiibadiis ah, xertiisii wataa sheekhu maantay. Isaga iyo xertiisu waxa ay gelayeen xarunta Xalane. Marka waxaa lagu yiri dadka sidaan u tirada badan meesha ma wada geli karaane, dad badan oo dabcan ka haystay in ka dooro, in soo soocaa la yiri koox waa kaa cube uu geliyey iyo line mid mid waa kaa usoo gelinaya xaruntii Xalane. Haddaba miyaynay tanu ceeb ahayn? Waa kaa sidaa u tirinaya iyagoo kii uu jira kanu luuqadahu si fiican u yaqaanaha ii sii daaya, kan kale waxa ay waayadan isu dhawaayeen Xasan xogo badanna wuu ka hayaa ii sii daaya, kana ii sii daaya, kana iigu dara. Waa kaa sheekhi. Ka waran rag siyaasiyiina, anigoo shaqsi ahoo muwaadin shacab Soomaaliyeed ah ay tan inaan dalkayga ku matalay ceeb ila tahay. Bal ka waran siyaasi mas-uula, madaxweyneyaalay soo mareen, ra'iisul wasaarey soo mareen, wasiirro way soo mareen, xildhibaanay soo mareen. Maxaa keenaya inay dalka sidaa ku matalaan ama ay siyaasiyiintii dalka magacoodii sheegtaan? Kuwa xilalka hayana waxba kama sokeeyaan. In badan aan arkay dhaqamadooda, iyagana waxba kama sokeeyaan. Dhaqamada noocaana waa ceeb, waa dhaqan laga xishoodo. Weliba yaa lagula macaamilaya dhaqanka noocaana? Diblomaasiyiin caalamiya, caalamka dhan diblomaasiyiinta ka timid. Xaggee lagula macaamilaya? Dalkoodii ayay joogaan siyaasiyiintan, ee ma ahan siyaasiyiin walba dal kale aada. Dadka sidaan loo tirinayo ma ahan qaxooti, waa siyaasiyiin raba xil soona maray xilal sarsare. Say ku dhacda marka in sidaan raalli looga noqdo? Berigii hore oo dowladnimada Soomaaliya awoodda lahayd, dembi weyn ayay ahayd in xogta dalka ama sirta dalka lala wadaago shisheeye. Weliba kuma sii jirin qolyaha diblomaasiyiinta in lala wadaago ama sirdoonka in xogta lala wadaago dalka, qalad weyn, dembi weyn ay ahayd. Laakiin hadda waa iska macluum, waa lagu faanayaaba, sawirra lala soo gelayaaba. Waxaa laleeyahay beesha caalamka maanta la kulanay, iyadoo wiil musaafir ah oo dalka yimid, sidoo kalena warqadaha dowladdu ka gadoontay ayaa waxaa lagu dacweynayaa. Maalmo dhow warqadaha laga gadoomaya, haddana waxaa lagu dacweynayaa dowladnimadii Soomaaliya, xogtiisii iyo sirtiisi, sirtoodii dowladda wax dhan waa loo gudbinaya. Waxaa laleeyahay waxaasay ku fashilmeen, waxaasay ku dilan yihiin, halkaas aan ka qabanno. Waxa weeye waa la isugu tegayaa wiilka iyo madaxdii Soomaaliyeed ama siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Dhaqan iyagu bilaabayaan ma aha, waa dhaqamo soo laalaabtay, waa dhaqan xumo aad u soo laalaabatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan maxaad madaxda sidaa ugu ceebeynaysaa? Dee anigu ma ceebeynayo, iyagaa is soo duubay, iyagaa is ceebeeyey. Waxay oran jireen iyagaa iskeenay, soo ma ahayn? Iyagaa hadda iskeenay. Anigu meesha ma tegin, soomana duubin, inta soo dhigayna kuma faanin. Waa iyaga intaasoo dhan waxaa sameeyey. Aniguna dhaqan xumadan aad baan ula yaabay, waan dhibsaday. Shacabka Soomaalida inay wada dhibsan doonaan waan u malaynaya. Kayuu baa lagu jiraa, waa sida qaxootigii safka sida loo qurxinayo waad ujeedaa, qofba maraa lasoo daynaya. Waa dhaqan ma waa wadankeeni haddana gudihiis, waa caasimadii dalka. Say ku dhaca nimankan iyagaa naftoodii bahdilay. Haddii ay talada qabtaanna waa ina bahdilayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa wada tabtaa, waa waxaana bahdilay. Waa inaanu ka hadalnaa xaqiiqada. Waa madax Soomaaliyeed oo talada meesha ugu sarreyda soo maray, waxay hadda doonayaan inay mar kale helaan. Haddana wiil yar oo musaafira oo dalka lagu soo dhaweeyay, waraaq kusoo galay, ayay layn ugu jiraan iyo fayl. Soo ceeb ma aha? Soo dalkay ma ceebeynayaan hadday talada qabtaan dadkan? Intaas maxaa loo marayaa mataqaanaa? Intaas waxaa loo marayaa hebel iska riix, waa nin kaloo siyaasi kale ah. Iyagaa siyaasiyiintu iska keexiga, shalna iyagaa heshiis ah, iyagaa duurka iskula jiray, maantana iyagaa talada isku haya, iyagaa iska kaandhexiga. Marka hebel oo siyaasi hebel ay isla yihiin siyaasiyiin inay riixaan aawadeed ayaa dhibkaa loo maraya. Waxaa dhibkaa loo marayaa in la diido shacabkaas dareeraya oo doorashada u dareeraya in la hor istaago ayaa dhibkaa loo maraya. Soo kama fiicnayn inay isaga fayl u galaan bedelkay ajaanibta noocaana nagu soo dhisi lahaayeen oo fayl u geli lahaayeen, inay isaga fayl u galaan? Soo saan kama habboonayn? Teeda kale, soo kama sii habboonayn Inay shacabka u daayaan oo shacabka isaga kalsoonaadaan. Dee qof inta qoorta lasoo qabto qasab laleeyahay hebel uga coday ma jire, inay shacabkooda ku kalsoonaadaan. Kalsooni darra meeshaan geysan nimankan. Ninbaa waxaa laga sheegay bir necaba ayaa beri jiray. Nimanku cabsi badana ma shacabkay sidaa uga baqaya markay siyaasiyiinta ajaanibta iyo sidaa laynka ugu galayaan iyagoo mas-uuliyiin ah, taasu naguma matalaan. Kaaga darane dhaqanka noocaana dhaqan cusub ma aha, waa dhaqan soo laalaabtay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay barteen. Waa dhaqan xun, waxa weeye waa wax loo yeelyeelay. Reer Xamarka waxay oran jireen dooro ama digaagad minanka ku dhex haarta waa wax loo yeelyeelay. Yacni haddii digaagadda la baro inay meesha loo sameeyey ay la aado, waxa weeye oo la baro laga celiyo guriga, ma samayseen. Laakiin annagaa u yeelyeelnay nimankan waxa ay samaynayaan, innaga ayaa u yeelyeelnay. Bal qaabkaa ninka usoo jamhadeeyo beesha caalamka u wada rukuuco u ordo, kaasaa xil hela. Kuwii ka horreeyaa ku helay, iyaguna sidii bay ku raadinayaan, waddo kale xataa ma yaqaanin. Lama rabo sida innagaa u yeelyeelnay. Soomaaliya markii la yiraahdo bahdilkan dalkana la bahdilayo, dadkan la bahdilaya xil lagu helaa, dee nin kasta waa maraya. Laakiin annagay ahayd dadka noocaas u dhaqma inaan siyaasadda ka suulino, kala ilaalino. Laakiin ceebta waxay ka taagan tahay waa u kala safanaynaa, ama qabiil ama saaxiibtinimo ama xoogaa yaroo sandareerta ah ayaan u kala raacayna. Markaad bahdilaada iyo meel daran wax ka raadinta iyo dulliga markaad la qabsato, waxayba ku noqonaysaa waxaad ku raaxaysato, waxaana kula qaraaraanaya inaad qiyamkaada ilaaliso. Dadka qaar waxaa jira hadda adiga shaqsiyan meel aadan qarash ka raadi karin oo lacag ka raadi karin dad ka raadiyaa jira. Soomaalida waxay dhihi jireen meelaad adigu dhar adoo leh aad ka xishooto, nin baa dhar la'aan ku mari kara. Dadku marka isma laha, isku damiir mana ma aha. Geela waxaa la yidhi awooddiisa iyo baawarkiisa waa laga qariyay, laakiin lowlaa hadduu ogaan lahaa oo caqligeedan lahaan lahaa, dadku ma intifaacsadeen. Qofkii hor yimaada inta darba ku dhufto yuu dardari lahaa, laakiin Ilaahay amarka waa laga qariyay si loo intifaacsado. Tabartiisa waa laga qarshaye, geel ma tabacdeene. Inta wiil yar awrtixo tartiib uma taxaasheene, rati weyn intuu tuu'iyana tanag ma saareene, oo caynka kuma tooxiyeen kamana taaheene, toobiyaha ma saareen ku neef 10 jirkii wiili. Geeloo tashaday iga walloon looba taliyeene. Dadka qaar tabtaasaa jiroo tacadi haystaaye, Afrikaan tun weyn oo caddaan toogayaa badane. Waa gabay dheer oo ah hadda ka hor tiri. Waxaa kaloo meesha ku jira iyadana qofka islaamka ah waxa uu leeyahay qiyam iyo power. Waxaa la rabaa islaamnimadiisa inuusan bahdilin, iyadana waa wax loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay xilli saxaabada oo xajka inay xaj u yimaadeen, inay xajiyaan, gaaladiiyo meesha fafadhisa. Waagaas gaaladu way imaan jireen. Marka waxa uu yidhi inta marada gashtaan murqihiina tuura oo rucleeya, macnaha dad murqa waaweyn ayay ku soo baxayaan. Markii murqasaan meesha mare laga geliyo, murqa waaweyn oo culculus oo xoog lehon lagu soo degdegi karin ayay u muuqanayaan. Dhoolatus waa diblomaasiyadda, inaad awooddaada muujiso markii aad la joogto dad aad ishaysaan waa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxyaaba lagu amaana waxaa kamid ah Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaaladii ku adag yihiina la yidhi, iyaguna dhexdooda waa isu naxariistaan. Waxaa la rabaa marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadkeena muslimka ah inaan dhexdeena isu naxariisano. Laakiin nimanka markaa aragno inaan yaac iska reer dhahno oo is adkaynaa loo baahan yahay, laakiin inaan kiyu u galno iyagoo weliba marti noo ah, taas waa doqonnimo midii ugu darnayd wey. Markii xalana la isugu tagay wixii dhex maray iyo iyadana barnaamijkan barnaamij xiga ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah tacaala. Muuqaalka ayaa dheeraaday. Wasalaamu calaykum.